Dalalka Somaliland iyo Eritrea ayaa si weyn uga faa'iidaystay dagaalka iyo colaadda ka taagan dalka Yemen, sidaa lagu sheegay warbixin lagu daabacay majalada lagu magacaabo Middle East Eye oo iyadu ka faalloota arrimaha Bariga Dhexe, taas oo uu qoray ninka lagu magacaabo Christopher Phillips. Haddaba sidee ayay labada wadan uga faa'iidaysteen colaadda dalka Yemen? Colaadda 2014-kii ka qaraxday dalka Yemen ee saameynta weyn ku yeelatay dalkaasi oo ka mid ah dalalka ugu faqrisan dalalka Carabta ayaa waxaa si weyn uga faa'iidaystay Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba dalka Eritrea oo ah laba dal oo ku yaala Geeska Afrika, kuwaas oo markii uu dagaalku ka qarxay dalka Yemen ay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu ay u arkeen inay yihiin labada dal ee Eritrea, Somaliland dalal ku yaala bogcad istaraatiiji ah oo ay danahooda ku difaacan karaan, islamarkaana kaga hortagi karaan saameynta fidaysa ee dalka Iiraan. Aynu ka horeyno haddaba ee dalka Eritrea qaab nooce ah ayuu uga faa'iidaystay colaadda ka taagan dalka Yemen? Qodobka ugu weyn ee dalka Eritrea uu ka faa'iideeyey colaadda Yemen waxaa ka mid ah in dalalka Sacuudiga iyo weliba dalka Imaaraadka Carabtu ay ka khafiifiyeen kana shaqeeyeen sidii looga khafiifin lahaa dalka Eritrea iyo weliba madaxweynaheeda Isaias Afwerki, oo iyaga ay saarnayd go'doomin siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed muddo dheer. Sidoo kale Eritrea waxay ka faa'iiday dagaalka Yemen in maalgashi iyo weliba dhaqaalo badan ay Imaaraadka iyo Sacuudigu siiyaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya goobta istaraatiijiga ee Eritrea ku taalo, iyagoo halkaasi weliba dekeda ku taala dalka Eritrea ee Casab la yidhaahdo ay ku isticmaali jireen danahooda iyo weliba sidii ay u difaacan lahaayeen ama qayb uga noqon lahaayeen dagaalka Yemen ka taagan. Sidoo kale waxaa Eritrea ay ka faa'iiday in lacago badan dalalkaasi ay geliyaan dalkaasi. Eritrea waxaa kale oo ay ka faa'iiday colaadda Yemen in Asmara iyo Addis Ababa laisku soo dhaweeyo oo Imaaraadku uu ka shaqeeyo sidii labadaasi dali ay xidhiidhkoodu usoo noqon lahaa, islamarkaana ay u yeelan lahaayeen xidhiidh diblomaasiyadeed oo xoogan, loona soo afjari lahaa colaaddii muddada dheer ka dhex taagnayd Eritrea iyo Etoobiya. Haddaba aynu eegno warbixintani dhinaca kale. Waxa ay si qoto dheer uga hadashay faa'iidooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhaxashay ama ay ka heshay dagaalka dalka Yemen. Waxaana warbixinta lagu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal aan aqoonsi caalami ah adduunka ka haysani uu si weyn uga faa'iiday colaadda Yemen, iyadoo oo Imaaraadka iyo Sacuudiga oo iyagu xulufo ahi ay diiradoodu markii dagaalkaasi uu qarxay uu kusoo jeestay dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo danaynayay goobta ay Somaliland ku taalo oo ah goob dhinaca ku haysa gacanka Cadmeed oo ah meel istaraatiiji u ah isu socodka iyo weliba dagaalka ay ka wadeen dalalkaasi dalka Yemen. Faa'iidada Somaliland ay ka dhaxashay dagaalkaasi ee ugu weyn waxa uu ahaa in Imaaraadka Carabtu uu Somaliland maalgashi ballaaran uu ku sameeyo, gaar ahaana dekeda magaalada Berbera oo casriyeyn iyo weliba horumar lagu sameeyo, iyadoo oo markii hore Imaaraadka Carabtu doonayay in dekeda Berbera iyo weliba madaarka weyn ee magaaladaasi ku yaala oo inuu u isticmaalo arrimo military. Hase yeeshee markii dambe waxa uu u janjeersaday inuu dhinaca maalgashi dhaqaale oo halkaasi ka sameeyo, si shirkadda DP World ee dalkaasi laga leeyahay ay maalgashi ballaaran ugu samayso. So taasina waxa ay faa'iido weyn u noqotay Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu maalgashigaasi si weyn usoo dhaweysay. Inkasta oo Somaliland sida Eritrea aanay goodoon diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed midna aanu haysan, balse aanay aqoonsi caalami ah haysan oo ay xidhiidh dadban ay la lahayd dalal badan oo dunida ah, waxay haddana arrintani maalgashiga ah ee DP World ku samaysay ay Somaliland usoo jiiday inay noqoto meel ay dadka maalgashadayaasha ahi ay kusoo dhiiran karaan. Dagaalka Yemen waxa uu kordhiyey rajadii Somaliland ee ahayd in ay aqoonsi caalami ah hesho, iyadoo oo dalal badan oo xidhiidh dadban la lahaa ay Somaliland xidhiidhkii ay la lahaayeen ay laba jibaareen ama ay xoojiyeen. Tani waxa ay faa'iido weyn ay u noqotay Somaliland, waxaana waxyaabaha kale ee ka faa'iiday ka mid ah in la dhiso dhismaha Berbera Corridor oo ah jid dheer oo isku xidha magaalada Berbera ilaa magaalo xuduudeeda Wajaale. Waxaanay Somaliland ka faa'iiday dhismahaasi oo uu ku baxayo lacag gaadhaysa ilaa 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka.
Ma aha oo keliya inay tani kor u qaadayso dhaqaalaha Somaliland, sidoo kale waxa ay Somaliland arrintan ay ka faa'iideysaa in Imaaraadka iyo Etoobiya oo doonaya in ay Somaliland ka difaacaan sheegashada Soomaaliya ee mustaqbalka, islamarkaana ay u doodaan in Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah, sida warbixintan lagu sheegay. Hoos u dhigista ku lug lahaanshaha Abu Dhabi ee dagaalka Yamani waxa ay hoos u dhigtay joogitaankoodii military ee Casab iyo weliba in uu shaqayn waayo ama uu hirgeli waayo saldhiggii military ee magaalada Berbera ee Imaaraadka Carabta uu danaynayey. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay muujinaysaa in colaadda burburisay waddanka Yemen ee saameynta weyn ku yeelatay mustaqbalkii dadkaasi iyo dalkaasiba ay dhinaca kale faa'iido u noqotay laba dal oo ku yaala Geeska Afrika, kuwaas oo fursado ay siiyeen Imaaraadka iyo Sacuudigu si weyn uga faa'iidaystay, fursadahaasi oo ah kuwo dhaqaale iyo weliba kuwo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba.